Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobadaad barnaamijka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah, haddii Alla ka dhigo, dowladda wadanka Maraykanka oo faahfaahin dheeraada laga helayo sababta keentay in dowladda wadanka Maraykanka ay duqeymaha ka joojiso dowladda wadanka Iiraan. Iiraaniyiintu dhankooda maxay leeyihiin? Barnaamijka kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta dowladda wadanka Iiraan iska maslaxaynaya, balaayiin dollar oo laaluusha ayaa miiska saaran. Iiraaniyiintu dagaalka waaba ku faa'iideen maistri. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Kuweed oo iyaduna ballanqaata dhinaca amniga la xiriira ka heshay wadanka Bakistan, nintiisii gabaybato kalama kalkaale Bakistan iyadaa qaati taagane, maxay wadamadan ku kordhihi kartaa? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Sacuudi Carabiya oo si weyn ugu qomamaynaysa weerarka Sanaa ay ku qaaday bishan maalmo ka hor, barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Turkiga oo Yeman lagu soo daadinayo, sababtuna maxay tahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Donald Trump dhabarka ka toogtay, wixii hore iska ilow ayaa ka dhacday London. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Qodobadaas waad wixii deg deg ah uu soo kordhay caalamkana barnaamijkan idinkula wadaagi doon haddii Alla ka dhigo. Laakiin midaan idin xusuusiyo, u duceeya dalkeena Soomaaliya inuu Ilaahay nooga dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika, dowlad muslima oo sunna oo shaaficiye ah, hogaamiyaal Cumar ibn Alkhadaab iyo Saalaxdiin Al Ayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis u dhow dhow ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Inta bugtana caafimaad taama Allaha siiyo. Ila aldaalimiina waalfaajiriina waalmujrimiina waalmunaafiqiina. Dadka muslimiinta ah ee baahan wax badan oo barake leh oo deg deg ah Ilaahay subxaanahu watacaala ee boqorka ha siiyo. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaaladu ay xabsiyada ku cadaabayaana Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka soo sii daayo, dembigooda laha dhaafo, eheladoodana samir iyo iimaan qalbiga Allah ugu buuxiyo. Reer Falastiin iyo reer Libnaan lagu daray reer Iiraan iyo reer Yeman dhibaato culus ayaa haysata, gacantooda kor Allaha ka dhigo, xogaga cadowga ah ee u murug sheeganayana dhulka Allaha dhigo. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Waad ku mahadsantihiin shargaraynta muuqaalka iyo aragtiyada inaad ka dhiibataane. Mar walba Magool Media wehelkiina ha ahaado. Wahagaag. Sida telefishinka Alcarabiya uu baahinayo, dowladda wadanka Maraykanka ayaa habeenkii labaad joojisay duqimihii cuslaa ay ka geysan jirtay dowladda wadanka Iiraan ama dhulka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Warbaahinta la yidhaahdo The Axios oo si weyn ugu dhow Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka ayaa tabisay in duqimaha la joojiyo uu markaasi taladeeda bixiyey taliyaha milatariga wadanka Maraykanka u qaabilsan taliska dhexe ee CENTCOM loo yaqaano. Admiral Brad Cooper ayaa la warinaya inuu Donald Trump u sheegay duqeymahan u dambeeyey marka la eego awoodda milatariga wadanka Maraykanka inaanu sii socon karin. Sarkaalkan ayaa fahmay sida la leeyahay fakha ama khiyaamooyinka dowladda wadanka Iiraan ay la dimacsanaatay dowladda wadanka Maraykanka. Muhiimaduna waxay ahayd in dowladda wadanka Maraykanka la daaliyo, nidaamyada difaacana dhulka la dhigo, gantaalada ay gantaalada ka hortagay kuwa weerarkana si weyn loo naaqusiyo. Markaasoo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay go'aansatay dagaalka soo socda Maraykanka iyo Iiraan si yaab leh inay u dubtaan. Iiraan ayaa go'aamisay in dowladda wadanka Maraykanka la xasuusiyo taariikh aanay weligeed dunida soo marin. Dadka taariikhyahanada ah ee qarnayada soo socda barnaamij iyo dhacdooyin ay ka sheekeeyaan ayay go'aamisay dowladda wadanka Iiraan in lagu dhigo militariga wadanka Maraykanka. Laakiin taa bedelkeeda khubarada iyo saraakiisha militariga wadanka Maraykanka ayaa fahmay, waxaana lagu qasbay Donald Trump inuu qaato go'aan lagu joojinayo weerarka lagu qaado wadanka Iiraan. Dowladda wadanka Maraykanka ayaa iskuday kastoo ay samaysay oo lagu go'doominayo Iiraan ku guuldaraysatay. Inkastoo ay isku dayday gacanka Hormus in ducfuruur ay ku samayso Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, haddana ciidanka geesiyaasha ah ee ilaalada kacaanka ayaa u babacdhigay Maraykanka gardarada badan iyo maleeshiyaadka burcada lagu daray caloosha u shaqaystayaasha jawaasiista Carbeed ee inta badan maamulaya wadamada Khaliijka. Marka sidaas daraaddeed Iiraaniyiintuna sarkaal sare u hadlay waxa uu sheegay inaanay Maraykanku xabad joojin iyo wadahadal wax la yidhaahdo aan la geli doonin. Waxayna yidhaahdeen wixii dhowaan aan ku heshiinay haddii la amba qaadayo diyaar ayaanu nahay, laakiin heshiis dambe oo aan Maraykanka la saxiixinaya ma jiro. Sababtuna waxay ku tilmaameen dowladda wadanka Maraykanka inay tahay mid ciyaal suuqa oo aan lagu kalsoonaan karin. Waa hagaagka. Dhinaca kale haddii aynu eegnano, Israa'iiliyiinta ayaa diiday in diyaaradahooda markaasi ama garoom aan ku celiyo, Israa'iiliyiinta ayaa diiday in diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan kuwa shidaalka diyaaradaha cirka ku siiya, in lagu soo dejiyo dhulka ay maleeshiyaadka burcadda xooga ku haystaan.
Israa'iil ayaa warinaya in garoomada Israa'iiliyiintu ay buux dhaafiyeen diyaaradaha shidaalka diyaaradaha kala siiya ama cirka ku siiya ee dowladda wadanka Maraykanka. In ka badan 50,000 oo markaasi safar ama meelay diyaaradaha fariisan lahaayeen ayaa xayiran ka gadaal markii dowladda wadanka Maraykanka ay ku kalsoonaan weyday garoomada diyaaradaha ee markaasi wadamada Carabta. Waxaana inta badan diyaaradaha dagaalka iyo kuwa shidaalka diyaaradaha kale cirka ku siiyaba loo soo raray dhulka Israa'iil ay xooga ku haysato. Iiraan ayaa ka baaqsanaysa duqeyn ay ku qaado dowladda ee dhulka Israa'iil xooga ku haysato. Sidaas daraaddeed marka diyaaradaha dagaalka intooda badan militariga wadanka Maraykanka waa laga soo saaray wadamada Carabta, Israa'iil ayaana la keenay. Sababta Iiraaniyiintu ay u duqeyn waayeen dhulka Israa'iil xooga ku haysato baqdin ma aha, laakiin waxaa la yidhi canjeero ama waxaa la oo sida u kala koraysa loo kala qaadaahe. Iiraaniyiintu waxay doonayaan marka hore inay kasoo farxashaan boqorada Carbeed ee caloosha u shaqaystayaasha ah ee u shaqeynaya gumaystaha cadowga. Sidaas daraaddeed ugu dambayntana isku soo haraan oo keliya Israa'iil oo Maraykanka garabsanaysa iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo garbaheeda geesayaasha ah. Sidaas daraaddeed marka Iiraaniyiintu waxay wadaan sida laleeyahay howl qaran oo qaabaysan oo cajiib ah. Waxaana muuqata in dowladda wadanka Maraykanka durbabaaba ciidankeeda inta badan ay kasoo saarayso gobolka Bariga Dhexe. Haddii dagaalku uu noqdo mid si toos ah ama duqeynta ay u dhexayso Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinaca iyo Iiraan iyo xulafadeedu, markaas Iiraan khasaaraha ayaa ka yaraanaya. In la garaaco maleeshiyaadka burcadda ahana si weyn ayay u fududaan doontaa, laakiin marka ugu horeysa waa in jawaasiista Carbeed ee caloosha waaweyn leh ee xijaaban marka hore laga soo farashaa. Gacantiina kor Allaha ka dhigo. Dhinaca kale haddii aynu eegnana wadamada Qatar iyo haddii allaba ku rooyahay Imaaraadka Carabta ayaa dowladda wadanka Iiraan hadda magangelyo u raadinaya, waxayna ay ka codsanayaan Iiraaniyiintu lacag intay doonto inay qaataan, laakiin ay duqiimaha ka ilaaliyaan. Inkastoo la werinayo dowladda wadanka Iiraan in xoogaa ay gacanta kor uga qaaday Qatar, sababtuna ay tahay in dowladda wadanka Turkiga oo si weyn isugu wanaagsan yihiin dowladda wadanka Iiraan lagana codsaday dowladda Qatar maadaama ay tahay dowladda aada u yar, inta badan Iiraaniyiintuna mararka qaar ay gacan ka helaan, bal intay goorigoor tahay in gacanta kor looga qaado, laakiin taa bedelkeeda la edbiyo labada dowladood ee aadka u yaryar ee Qatar ee Kuwait iyo Baxrayn, kuwaas oo far soo dheeraatay noqday, iyadoo isutag Imaaraadka Carabtan ugu dambeynta noqon doonto dowladda gacanta kulul ay saari doonaan xogaga geesayaasha ah ee Xarasad Thawri Iiraani ama ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Waxaase la leeyahay marka durbaba waxay bilowday Imaaraadka Carabta iyo dowladaha wadanka, dowladaha Qatar iyo Imaaraadka Carabta, Iiraaniyiintu inay u ballan qaadaan dhaqaalahooda sare inay u qaadaan, khasaaraha dowladda wadanka Iiraan gaarayna in markaas ay la qaybsan doonaan amaba iyagu dib u dhisku qaadan doonaan, Iiraaniyiintuna intay ka wareegan karaan, isla markaana laga wareegto Imaaraadka Carabta iyo dowladda wadanka Qatar. Laakiin ilaa iyo hadda Kuwait iyo Baxrayn dharbaaxo ula culus ayaa ku socota, iyaguna aamuska ayay gabeen. Dowladda wadanka Iiraan waxaaba si weyn uga caraysan tahay waxaa ka mid ah kooxda munaafiqiinta ah ee Suniyiinta sheegtay Baxrayn maamulaya ayaa si weyn ula shaqaynaya maleeshiyaadka burcada iyo dowladda wadanka Maraykanka, iyadoo shacabka ku dhaqan wadanka Baxrayn 80% Shiica ay yihiin, ayaa haddana munaafiqiinta sheeda Suniyiinta ka sheegto shacabkaasi ay si weyn u cadaabayaan, iyaga oo adilo ugu dhiganayo ilaalada kacaanka Iiraan ayaa la shaqeysa. Marka waxaa la weranaya Kuwait iyo wadanka la yiraahdo Baxrayn. Baxrayn waaba jasiirad gebigeeduba, marka xaalkooda mustaqbalkooda siyaasadeed aad ayuu u liitaa sida la leeyahay. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, dowladda wadanka Kuwait ayaa ka codsatay Bakistan in ay ilaaliso oo markaa amnigeeda ay si weyn u sugto, maadaama saacadii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyeyba Iiraaniyiintu ay duqeynayeen Bakistan. Marka iyadaba xaaladeedu ay tahay qaala qawsayni oo koox jabhadaha ka adkaysan lahaa waxba ay ku difaacaysa xaggee ka keenaysa. Dhinaca kalena taa bedelkeedana Bakistaaniyiintu lacag bay ka daabulanayaan oo mid kasta waxaa la oranayaa dhowr trilyan oo dollar ama bilyan oo dollar akoonka ku shuba, waa la idin ilaalinayaaye. Waxaa la yiri nintiisii gabay tu kale ma kalkalo. Bakistan iyada ayaa yaaban oo wadnaha farta ku hayse, maxay ilaalinayaan xukuumadda iyo milatariga calmaaniga ah ee Jamhuuriyadda Bakistan, shacabka muslimiinta ah, milatariga iyo xukuumadda shayaadiinta ah ee dusha ka saaran. Waxaanse Ilaahay ka rajaynayaa kuwaas inuu Ilaahay dadkaasi ka dulqaado. Iska garo Cimraan Khan wax kale uma xiran inuu yiri oo keliya dadka muslimiinta iyo danta reer Bakistan ayaa awal ah. Hagaag, waxaa waa isla eegi doonaa Bakistan ayadaa teedii u yaabanay. Sacuudi Carabiya ayaa si weyn ugu qamamaynaysa weerarkii toddobaadkii inuu dhaafay dhammaadkiisa ay ku qaaday magaalada Riyaad ee caasimada wadanka Yemen. Xogaga walaalaha geesiyaasha ah ee reer Yemen ayaa u babacdhigay milatariga dulmiga xambaarsan ee boqortooyada dulmiga riman ee xijaaban ee Sacuudi Carabiya. Hadda dekedaha Sacuudi Carabiya dhulka ay xooga ku haystaan iyo sidoo kaleeto garoomada iyo wixii oo dhanba xaaladda jiq ayay ku tahay. Ma jirto hal litir oo shidaal oo boqortooyada jawaasiista ah.
Iyo kooxda burcadda ah ee daalimiinta ee wadankaasi xooga ku jooga ee la yiraahdo Ilmo Salmaan in hadda xaaladda ay aada ugu liidato, inkastoo maalintii ay dhaafin jiray 4 milyan oo shidaale. Kolley dhaqaalahaasna dadka muslimiinta ah unbaa lagu ciqaabi jiraya, ha isaga jiraano ceelashii Ilaahay ku abuuray. Marka Xuutiyiintu waxaa la warinaya in gacan culus ay duldhigeen dowladda jawaasiista ah ee dulmiga riman ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waa hubaal sida laleeyahay in Riyaad ay si weyn ugu qomameynayso dagaalka ay geliyeen Maraykanka iyo maleeshiyaadka burcadda ah ee dhulka muslimiinta xooga ku jooga. Xuutigu ayaa sidoo kaleeto wacad ku maray in dhan kasta Sacuudi Carabiya ay qadhaarka dhadhamaysan doonaan haddii aanay dowladda wadanka Yeman ama dhulka wadanka Yeman aanay si degdega uga bixin. Waagaag, ilaa iyo hadda Sacuudi Carabiya jawaab ma bixin oo waxay isleedahay Allahayow amay xaaladda kuga xumaata. Dee Xuutiguna way la socotaayo, raggaasu dad gabta ma aha. Talada inta Rabbi u dhiibteen ayay cadow kasta gacmahooda kaga aarsadeen. Gobonimo ku noolaada. Wahagaagka dhinaca kale haddii aynu eegnana, ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka Ingiriiska Barham ninka la yidhaahdo ayaa si yaab leh hadal ku sheegay. Wuxuu yidhi Donald Trump waxba nagama qosayaan ayuu yidhi, waan cambaaraynaynaa mooyaane hadalkiisu ma qaadan doono, waan mucaaradaya ayuu yidhi. Aniga danta wadanka Ingiriiska ayaa kaalinta koowaad igu jirta ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka UK. Waxaad moodaysaa dunidu wax badan inay iska bedeleen. Ninkan wuxuu leeyahay Donald Trump wax la yidhahdo anigu ma garanayo ayuu leeyahay, intaa noolahay waxaan ka shaqayn doonaa danta shacabka Ingiriiska ayuu leeyahay ninka la yidhaahdo markaas Benirham oo hadda ra-iisul wasaaraha wadanka UK ah, isaga oo bedelay ninka la yidhahdo Keir Starmer oo ahaa nin si weyn ugu jilicsan dhinaca dowladda wadanka Maraykanka iyo maleeshiyaadka burcadda. Ninkan ayaa si weyn u taageersan dadka reer Falastiin, sidoo kaleetona waxa uu diidan yahay in markaasi Israa'iil iyo Maraykanka loo noqdo dabaqowdhanyo aanay markaasi dooq lahayn. Waxaana uu sheegay in dowladda wadanka Maraykanka iyo xiriirkeeda ay ugu muhiimsan tahay danaha wadanka Ingiriiska. Waxaaba dhowaantan uu sheegay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo qaar ka mid a golihiisa wasiiradu uu xabsi ka dhigi doono haddii ay cagaha soo dhigaan Jamhuuriyadda wadanka Ingiriiska. Walle wiilba u soo baxay. Waxaan Ilaahay ka rajaynanaa kana inuu noqdo sida ra-iisul wasaaraha wadanka Spain oo kale, Petro Poroshenko ninka la yidhaahdo. Marka alayta xaal waxaa laleeyahay xaaladda dunidu marba marka ka dambeysa way sii adkaanaysaa. Gobolka Bariga Dhexe inkastoo uu caawa degan yahay, haddana dhinaca kale walwal badan ayaa jira oo saacad kasta Xuutigu weerar ayay qaadi karaan. Sacuudi Carabiyana wixii maraakiib dagaal iyo ciidamaha inta kasonoo la abaabulayay Xuutiga ayay ka walwalsan yihiin. Bal waxa kale iska daaya, Sacuudigu xitaa waxay ogoshay hadday Xuutigu laaluush qaadanayaan miiska inay u saarto. Gobonimo dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.